Waxaa dadka hadda su'aalo badan ay ka keenayaan qaabka ay wax u bixinayaan. Xadiiska waxaan soo qaadanaynaa Ibnu Cumar. Waxaa la rabaa sidatan in looga faa'iidaysto markaan ka bacdi dadku ayna su'aala ka keenin say wax u bixi lahaayeen. Sakaatulfitrigu waxaa weeye waa waajiba cinda ala'immati alarbacati, a'immada afartaa oo Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, imaamuna Ashaafici, imaamuna Axmed Ibnu Xambal. Qof kasta oo muslima oo lab ama maaragtay yaa dhidig amba ilmo yara amba qof weyna amba xura amba addoona lacala dow jira weeye. Qofka sabigaa maal hadduu leeyahay maalkiisaa laga bixinayaa hadduu maal qabo. Haddii kaleento waxay ku waajibaysaa qofka nafaqadiisu ay ku waajibta ayaa laga doonayaa. Qofka sayidka waxaa la rabaa inuu ka bixiyo addoonkiisa, waa waagi addoomanku jiraan waaye. Marka qof kastana waxaa laga bixinayaa suus ayaa laga bixinayaa. Suusku waxaa weeye 4 mud waaye, afar madaal weeye. Marka afartaas madaal ayaa maaragtay ahaa laga bixinayaa qofka. Waxaa dadka hadda su'aalo badan ay ka keenayaan qaabka ay wax u bixinayaan. Xadiiska waxaan soo qaadanaynaa Ibnu Cumar. Waxaa la rabaa sidatan in looga faa'iidaysto markaan ka bacdi dadku ayna su'aala ka keenin say wax u bixi lahaayeen. Ibnu Cumar waxaa laga wariyey waxau iri: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxau farad yeelay zakaatulfitriga. Maxuu farad yeela marka? Saacan min tamrin ow saacan min shaciirin cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunhaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiina u dhah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau farad yeelo u dhahay zakaatulfitriga. Waxau farad yeela markaasi suus oo markaasi timira amase suus oo shaciirahoo sarreena. Waxau ku farad yeela qofka addoonka, qofka xurka, qofka lab, qofka dhidig, qofka yar oo saqiirka, qofka weyn oo muslimiinta ka mid a. Casharkeenna hore waxaanu ku soo alislaam ayaa shardi ahayd, mogtahay shuruuddii la rabay. Xadiiskaanaa laga qaatay min almuslimiin ou dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatada hadda marka dadka haysata iyo su'aalaha ay soo jeedinayaan, qadarka ay bixinayaan ayay garala yihiin. Qadarku suus waaye, waana keyl. Waxa wax lagu sameeyo oo wax lagu cabiro laba shay waaye: shay wasan oo miisaan la saaro iyo shay keyl ahoo la beego. Soomaalida aad iyo aad waxaa isaga darsamay marka shayga wasanka ah iyo shayga keylka ah. Rasuulku calayhi salaatu salaam xadiiskan wuxuu sheegayaa keyl ayuu sheegaya, beeg ayuu sheegayaa, waa in la beegaa weeye. Waxaa la rabaa xadiiska soo socda noogu imaan doona min qaalibi quutil beledi, beledka uu joogo amase waddanka uu joogo quudka laga cuno amba eriyada uu ku nool yahay, sida qaalibkaa dadku ay ugu nool yihiin ayuu bixinayaa, si maxaa weeye dadka ay u anfacdo. Ilaan waxa weeye waa wa ducmatan lilmasaakiin ou dhah rasuulku calayhi salatu wasalaam, masaakiinta ayaa lagu quudinayaa. Marka adiga haddaad wax bixinayso, masalan ba hadda waddankeenna meelaha baadiyaha iyo waxaa laga yaabaa in laga cuno galley laga cuno ama mesega looga nool yahay. Meeshaas waxaa looga nool yahay isagaga bixinayaan. Magaalooyinka iyo meelaha hadda masalanba sida Muqdisho iyo meelooyinka magaalooyinka badana, sida badan dadku waxay cunaan galleydan galley caddaahoo waxyaabo badan laga samaysto oo beeraha ka soo baxda, iyo waxaa weeye beriiska ayaa hadda cunamada u badan tahay. Waxaan la yidhaha wax daqiiqa ma ku baxayso. Masalan waxaa dada buraan ku bixinaa uu ku leeyahay, qaaraa dhaha baastaan dhiibaaya, waxaas caqligal ma ahan. Qaaraa ku dhahaya markaasi inta mise kiilaan bixinayaa, kiila markaasi waxa weye kuma kiila wasan waaye. Xadiiska u fiirsa lafdigiisa, saacanow dhaha nabigu, saacna suusna waa la beegaa sidiisaba. Haddaa suuska caadiga ahay weynaay aad weyso, waa jiri jiraye, waxaad helaysaa madaalka suuqa badarka loogaga beegaayo, afartiisa ayaad bixinaysaa. Xataa aad madaalkaas haddii la waayo ayaa la cabiri kara oo arbaca xafanaatin oo qof markaasi kaf muctadila iska leh afartiisaas Oo markaasi saas u beego ku shubo ayaa af ah koomba noqonaya, si loo beega la weymaayo. Haddaad beriis soo gaddo, beriiska waad furaysaa, markaasaad madaalkiiaad soo qaadanaysaa, afartiisa ayaad ku bixinaysaa. Laakiin intaasoo kiilo iyo kiilo iyo kadaa iyo waxaas wax ku soo aroora ma jiraan. Waxaa la rabaa lafdiga iyo macnihiisa in la qaataa loo baahan yahay. Dadka waxaa maaro looga la'yahay imise kiilaan bixinaa kula kiila wasan waaye. Beriiska hadda ma ku qoroo 50 kiilaa ku qoran, midka yaryarka waa 25 kiilo kadaa aa ku qoran, wasan weeye kiilo. Kiilo kuma soo aroorin, waxa weye kuma soo aroorin maaragtay waxaas. Sida ay ku soo aroorto ay ku dhib yar tahay dadka waxa weeye muslimiinta haysaga bixinaya, gaar ahaan dadkan Soomaalidu jahawareerka maaragtay kuwo kaloon maaragtay wax fahmayne jahawareerinayaan, ha laga daayo arrintaas. Hala lafdiga xadiiska leh hala fariisto. Waxa weeye waa la helaa koombo, waa la helaa, suuqaanay taallaa koombada madaalka ha looga bixiyo afartiisa ina soo qaadato. Marka waxa weeye kiilo iyo warkeeda iska daaya taas. Waxaas wax ku soo aroora ma jiraan. Nabigu calayhi salatu salaam kuma sheegin wasan, kuma sheegine kaylow ku sheegay. Xadiiska waa maqlaysaa: farada rasuulullahi sala allahu alayh wasallam zakaata alfitri saacan min tamrin. Saacan min tamrin waxa weeye waktigaas dhulka nabigu alayhi salam joogo, Madiine iyo dhulkaas iyo dhulka Xijaas iyo meelo kaleentood, waxa weeye wakaas quutulghaalibkoodu timro ahay, amase shaciiraa la cuni jiray, sarreenka amase heedda waxa la yidhaahdo ama qamadiga, intaas waa loo yaqaanaa. Dadka muslimiintana intaasay ku waajibaysaa. Taas marka waxa weeye waa in la ogaadaa oo qaabkaas waxa weeye in loo bixiyo ayaa la doonayaa. Waxau dhaha markaasi: wa amara bihaa an tu'addaa qabla khuruuji nnaasi ila salaati. Rasuulku calayhi salaatu salaam waxau amray in la bixiyo dadku intaysan salaadda u soo bixin, salaadda soo aadin. Waa waagiyaa baryey intaan salaadda la dukanin, waa markay sunnada aheedoo axkaamulkhamsiya hadda aynu casharka hore kusoo qaadanayna. Sidaas weeye. Marka saasaa la rabaa markaasi in loo bixiyo. Marka taas ayaa loo baahan yahay, qaabkaas in loo bixiyo ayaa loo baahan yahay sakaatulfitriga. Marka sidaas weeye. Waxaa la rabaa markaasi quutu qaalibilbeled in markaasi lagu bixiyo. Hadda waxa mashhuurka waxa weeye labadaas weeye. Haddii beledkaas ama waddanka eriyadaas ama meeshaas intaasoo quudo isku si loo isticmaalo haddii ay yaaliin, qofka markaasi musakiga ahu falahul khiyaar weeye. Markaas wuxuu iska leeyahay khiyaar kii uu bixinaayo, khiyaar uu leeyahay ee hal shay keliya la aadi maayo. Haddii intaasu quutulghaalib ay noqoto, intaas midka uu doono ayuu bixi karaa. Axaadiistana markaasi waxa weeye waa ay ku soo aroortay waxa la bixi jirayna rasuulku calayhi salaatu salaam wax badan waa soo arooreen. Marka waxaa la rabaa in sidaas maaragtay loo bixiyo ayaa loo baahan yahay. Sakaatulfitriga sidaas aan u bixinno, ee waxa weeye marka dadka masaakiinta laga farxiyo.